Kuliyadaha Royal Professional College oo ka mid ah dugsiyada Royal ee magaalada Hargeysa ayaa maanta munaasabad ballaadhan u qabatay arday dhammaysatay qaybaha kala duwan ee waxbarashada. Waxaana munaasabadaasi goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, asxaabta mucaaridka iyo marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreynba, maamulaha dugsiyada Royal, Siyaad Aadan Xuseen, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ardaydani maanta dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee kuliyadaha Royal Professional College.
Kuliyadda Royal Professional College waa kuliyad takhasusiya. Waxay bixisaa takhasusyada luqadda Ingiriisiga, luqadda Carabiga, xisaabaadka, caafimaadka, qaybihii kala duwanaaya ee warbaahinta, ee Photoshopka, journalismka, qaybo kala duwan ay kuliyaddu bixisaa. Kuliyadda Royal sidoo kale waxay leedahay dugsi hoose dhexe, Royal Primary and Intermediate School. Dugsiga Royal Primary School waxa uu leeyahay fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad. Markaa dugsiga Royal arday fara badana ka qalin jibisay oo ah iyagana fasalada sideedaad sanadkan iyo sanadkii hore. Marka dugsigu wuxuu qaataa sanad kasta arday cusub oo dugsi hoose dhexe ah oo fasalada koowaad ilaa iyo sideedaad ah, oo wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayuu ka diiwaan gashan yahay iskuulka Royal iyo Royal Primary and Professional College. Runtii waxaan u hambalyaynaynaa oo aan leeyahay congratulation dhammaan ardayda ka qalin jebinaysa dufcadaha ama qaybaha kala duwan ee waxbarashada, sida qaybta luqadda Ingiriisiga oo ah qaybaha ugu faraha badan ee ardayda kuliyadda Royal Professional College ka qalin jebinaysa xafladdan qalinjebinta loo qabtay ee luqadda Ingiriisiga. Sidoo kale qaybta labaad waa tababarada saxaafadda oo kuliyadda Royal Professional College ay caan ku tahay. Arday fara badan oo warbaahinta ka shaqaysana kuliyadda Royal runtii way soo saartay, hadday tahay TV-yada.
Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID ee gobolka Maroodijeex iyo agaasimaha waxbarashada tooska iyo sidoo kale marti sharaf aad u tiro badan ayaa si isku mid ah u bogaadiyey ardayda maanta dhammaysatay waxbarashada kala duwan ee kuliyadda Royal Professional College.
Ardayda waxaan kula dardaarmayaa horta marka ugu horreysa, aqoontu may dhammaanin, mana dhammaata aqoontu. Waxa weeyaan qayb ka mida uunbaad maanta ka qalin jebinaysaan, inaad halkaa ka sii wadaan aqoontiinna oo aad kordhisaan. Taa waan idinkula dardaarmayaa. Waxaa kale oo aan idinkula dardaarmayaa, kollay helin dheer oo nololeed baa idinka horreeya. Helinkaa nololeed ee idinka horreeya oo ah inaad bulshadiinna aad maaragtay wax u soo barateen.
Run ahaantii iskuulku waa iskuul run ahaantii qiimo badan uu ka muuqdo, sidaad u aragtaan xafladdan iyo run ahaantii qabanqaabada wanaagsan ay soo sameeyeen iyo ardayda qalanjabinaya oo u mahadnaqaya.
Waxaan idin rajaynayaa idinka arday ahaan khayr baan idin rajaynayaa, waxbarashada sii wadataan iyo wanaagiina.
Maanta waxaad barateen waxbarashadii meedaa dhameed, laakiin furihii aad wax ku baranayseen oo ah luuqaddii Englishka. Luuqadda Englishka macnaheedu ma aha ardaygu maanta halkaasu ku dhameey. Luuqadda Englishka macnaheedu waxa weeyaan inay idiin furto dugsiyada kala duwan iyo jaamacadaha kala duwan ee aad wax ku barataan.
Maanta ardayda halkan fadhida waxaa fuulay laba mas'uuliyadood. Marada ayar ay xidhan yihiin ee madaxa ku siteen ee calankeed wadateen, waxaa kudhahay ka laalaada, laba mas'uuliyadood baa fuushay. Midi waa mid, waxaad markhaati ka kacdeen inaad yeelateen xirfad, xirfaddaasoo aad tii la doonayey ee waalidku rabay, isla markaana aad kaalintiinii buuxiseen. Midi waa taas. Midda labaad waxa weeye oo waxaa loo yaqaana akhlaaqiyaadka. Qofku naftiisa asaa ka mas'uula.
Dugsiga Royal Professional College ee halkan maanta ku qalin jebinaysaa, waxaan waalidiinta farayaa: aqoontu ma dhammaato, habeen iyo maalinba way socotaa, maantoo qura maaha.
Waxaanan ahay ardada ka baxday Royal Professional College, Ilaahayna u suurtageliyey inay maanta qalin jebiso, kana qalin jebiso kuliyadda saxaafadda. Saxaafaddu waa waxa uu qaran iyo dal ku horumaro. Haddaanay saxaafadi jirina, dalkaasi wax macnaa male baan filayaa.
Of the graduate students, it gives me great pleasure to take in this highly well-organized graduation ceremony. First, congratulations to all graduates.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii maanta ka qalin jabisay waxbarashada kala duwan ee Royal Professional College ee magaalada Hargeysa. Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadda waan jimicsadaa caafimaadka. Charger ma haysaa? Haa, xaajo tii yareed iskuulkii maad geysay? Haa, haye. Charger ma haysaa? Charger ma haysaa? Ma haysaa charger? Haa, casuumaddii baan joogaa, casuumaddii. Sug, sug. Halo, halo, charger ma haysaan?
Waniba maxaa kaa qaldan? Maanta o dhan teleefon baad ku hadlaysaa, jaajarna waadna weydiinaysaa.
Aniga hayla yaabina, waxaan isticmaalaa adeegga Muraad ee shirkadda Somtel oo bishii oo dhan aan ku hadlo $3 oo keliya.
Waxaad isticmaali kartaa adeegga Muraad ee Somtel oo aad ku heli karto bisha oo dhan $3 oo keliya. Hadal oo hadaalin.